Dowladeed ku jiro, waxbaan dhigan karaa, waxna waan urursan karaa, waxna waan qabsan karaa. Ma fahantay? Waayo hooyo kelideed ilma korinaysaan ahay. Maanta laga bilaabo, à partir d'aujourd'hui, hooyo ilmaha keli korinaysaan ahay. So je mérite inaan galo guri dowladeed si aan incomekayga beritole ilmahayga u caawin karo, meelna wax u dhigan karo. Okay, ça veut dire pas inaan homeless ahay. Markaa noloshu samir ba u baahan tahay, samirkana qofkii samro unbaa guul gaadha. Ma fahanteen? Waxyaalaha qaarkood oo dantaada ku jirto inaad u samirtid wax weyn maaha. Meeshaan ku xaaray yaan ku cunteeyaa, meeshaan ku meedhay baan fadhiistaa, meeshaan madarta ku kaajay baan cunto ku kariyaa. No problem, big deal maa waxaas. Dad badan baa ila mid ah. Marka waxaa wax weyn uma arko imana waxaas aniga ima affecteynayaan. Okay, ima affecteynayaan ereyada dadka qaarkooda xunufta laan ima affecteeyaanba, because anaa décidé. Haddaan doonayo belle vie iyo guri qurux badan iyo guri weyn, gurigu hadda ku tumanayaan tegi lahaa, nolosha halkaa baan ka bilaabi lahaa. Laakiin j'ai décidé inaan ilmahayga mustaqbal u sameeyo. C'est moi, anaa doortay, anaa doortay nolosha. Oh, merci xabiibti, merci beaucoup. Wallahi way soo noqotay. Marka anaa décidé, anaa la doortay. Waa nolol anu aan doortay. Maaha inay guri la-aan yahayso, maad garatay? Aniga gurigaygii baana leeyahay, saddex maqsin baa ii goglanay, malkacadda u yar baa, maad aragtay, aan dhigtay, maad garatay? Marka waa choix-gayga. Marmarka qaarkood lagamana garatay waxaan sameeyey. Anu maanta, maxaa la dhahday, decisionkaan qaatay ee ahaa inaanan ku dhalin faransonya ay ku dhex baktiday. Marka waxaan iska noqdayba gebigaygu, maad aragtay, yaa another level baabaan iska noqdayba, waa iska another level, ma aragtay? Reef baan iskaga jiray. Waxaan rabay inuu sida cadaanka iska baroorto, inaan duubo, inaan ku dhego, inuu ilmaha iga hayo, inaan hurdo. Waxaabaa igu jiray aniga sisaa, waxaasoo dhan baa igu dhex jiray. Laakiin saaxiibada baa qabato, ay dhahday, "Okay, mid ii sheeg, odagaagu sharci buuxa ma leeyahay?" Markaasaan dhahay, "May." Markaasay tiri, "Way, maxaa u tegaysaa haddaan?" Markaasaan dhahay, waxaan yiri baan sheegayaa, waxaan doonayaa baan dhahay in aan, maxaa la yidhahdaye, gabadha markaad haysatid Faransiiska wada garanaysiin, team Faransiis waa joogtiin maan malaynaya dhammaantiin. Horta reer Toulouse daaqada uga geliya lifekayga. Reer Toulouse, wixii Toulouse aad u garanaysiin oo dhan waa inaad daaqada uga gelisiin. Reer Toulouse oo dhan waa inaad daaqada uga gelisiin. Waa joogtiin maan malaynaya reer Faransiis, soo maaha? Okay, gabadh marka aad dhashid waxaad ku helaysaa sharci 10 ans, sax wala la? Ma qaldanahay? Wala toonka anigu aan sharci haysto, toonka anigu aan citoyenneté-gii xitaa dhigtay oo bientôt anigu aan noqonaya citizen oo aan sugayo un deynta la yeedhayo oon xereeyay citizenkaygii bacdamayn anigu de maanta aabbaahii heliyey. Qofka aan nolosha la wadaago waxaan jeclaystay inuu ilmahayga daraaddii kula wadaago, uu ku helo sharci 10 ans, suu u heli karo meel kasta oo adduunka uuga baahdo. Haddii xitaa businesskiisa u baahdo, inuu meel kasta tegi karayo, meel kastana u dhoofi karayo. Toonka uu 2 ans haysto lama ogolaanayo inuu yimaado Maraykan ama, maxaa la dhahdaa, Canada. So moi j'ai décidé, j'ai même pas pensé à ma fille, j'ai même pas pensé. Waxaan ka fikira un keliya bes siduu isagu u socon lahaa, siduu u tallaabsan lahaa, sideed u gacan qaban lahayd, sidee. Iyo anigoo de maad aragtay nin ii sheegay neero gaaladii ku dhex baktiday oo de iska romantic romantic gebigayga wadda ka samaysano. Waxaan lahaa dee sida yar ciyaalka keeg baafka loogu guriyo. Saaxiibadii barnaamijka iga tiri, "Dhegeyso, isagu labada jeer baa u samayn kartaa, labada jeer baa u samayn kartaa, laakiin mid markaad samaysid ilmahaaga bilaa mustaqbal ka dhigaysaa. Mid markaad samaysid ilmahaaga bilaa mustaqbal ka dhigaysaa, laakiin ta ilmahaaga haddaad mustaqbal u yeeshid isagana waad u samayn kartaa. La pense à ta fille," bay iga tiri, "pense à ta fille, t'as pas besoin beritole anytime buu isbedeli karaa. Odagaa isbedbedelaya ee saacad saacad kuu caynaya ee saacad saacad biilka kaaga jaraya. Walaal, anytime buu isbedeli karaa, anytime buu waalan karaa. Adoo umula amba adoo uur leh hadduu isku kaa bedela ka waran?" bay iga tiri. Dantiisa ka fikiraysaa, salaada aabbaha was dantiisaa ka fikiraysaaye. Hadduu ku rahdo siilkii wadaa kaa dhalin, maxaad ku hadlay bay iga tiri. $40,000 ba waan u sheegay, 40 000 euro baan iyaan ku dhalayaa baan ka yiri, parce que aniga ma anigu waddanka sharci kama haysto, bilaash kuma dhali karo. Waxaa ka tiri, 40-ka ayaa kaa bixinaya marka shilin ma haysatid, iga dabagee ayaa berito ale haddii ay foosha ku qabato, ilaa laguma ogola inaad foolatida, césarienne baa tahe, ayaa ku kaxaynaya.
Hadduu dibadda kuu tuuro, ilaan tii u horeysaba iyadoo ilma haysato baby ayuu gurigiisa ka tuuraye, uu dibadda u bax ka yiri. Hadduu dibadda kuu tuuro, maxaad ku hadlay adoo ilmo yaro muujara haysta oonaad ilmahaagina soo qaadan karin? Waa inaad ilmaha ka timaadid, waa inaad soo baaneerinaysid en tant que kay aad ahayn citoyenneté weli oon laguu yeedhin. Ilmahaagu citizen pura halkaa markuu joogo, haddaad citoyenneté tahay, meeshaad doontid baad ku dhali kartaa ilmaha. Wuxuu noqonayaa citizen. Mais tant que aad demande citizenka aad dalbatay aad weli ahayn, ilmahaagu waa inaad soo kaxaysid bay noqonaysaa, bay tiri. Et ça prend du temps. Ee berito ale hadduu isku kaa bedelo, lacala uuba ku wanaajiyey, uu kaa dhaliyey, uu ku koolkooliyey, waa islayn kartiin. Diintaabaa baxbu ka oran. Ilmahaaga inaad ka timaaday noqon, waad cadhoon. Hadhow ilmihii u dood bay noqon, wuu ku dhegi, maxaad samayn? Horta way mahadsan tahay taladaasi, iguma jirin. Waxaa la yidhi nin meel u caddahay meeli ka madow, nin meel u caddahay meeli ka madow. Iyadoo hadalkaa iga tiray, eegada, iyadoo hadalkaa iga tiri oo sidaas oo dhan ii waanisay, baan dhegaha ka furaystay. Jaqab jaqab, nab, labada dhagood baan nab ku siiyey. Waxaan sugaya résidence-kayga iga dhacay intuu iisoo dhacay. Uu bilaabay, uu igu bilaabay. Waan fikiray, waxaa yidhi, Asma, laba shay baa markaa waan u diyaar garoobay, laba shay baan u diyaar garoobay. Waxaan u diyaar garoobay inaa ilmaha la qaato. Tant aan isaga uga iman lahaa, tant inaan la qaataan préféré. Tant aan halkaa ku dhibaataan lahaana, tant aan ilmahayga mustaqbal u sameeyaan ayaan ka fikiray. Sidaa ahaan baan u joogay. Marka inan taayar maskax ku soo degtay baan, maad aragtay, maxaa la raday, qaatay. Biyaan soo qaadanaya, one second, saa igu sii jira. Haraad baa wallahi, franchement. Voilà, ok. Terminé. Live-ka 1000 inoo gaarsiiya, live-ka 1000 inoo gaarsiiya. Histoire-ku bilaamaya. Ayaana madii soo dirtay uno. WhatsAppka ma WhatsAppka kalena igu soo dir. Saddexda inamood iyo, maad aragtay, odayga ii soo dir. Marka waxaa dhacday, sidii baan, maad aragtay, ku joogay, sidii baan, maad aragtay, u décideeyey inaan, maxaa la raday, caadi ahaan aan ilmahayga aan, maxaa la raday, nolosha la wadaago. Sidaana ku ogolaaday inaan meeshaan ku cunteeyey, meeshaan ku xaalay inaan ku cunteeyo. Waa choix aan goostay bay ahayd, because iyadu way ii sheegtay, laakiin anu haddaanan décideyn, dee hadalkayga waxba ima sheegeen. Inoo duuba live-ka, laakiin waxaad samaysiin, haddaad i arkaysiin haddaan emotion noqdo, please intaa ka gooyaya. Waan jeclahay dhammaantiin. Live-ka inoo, live goalka inoo qarxiya, because dad badan bayna daawan doonaa. Dhammaantiina intiina meesha joogto, reer Soomaaliya, reer Somaliland ba repost wada taabsada, dad badan baa nagu soo biiri doonaa. Okay, repost dhammaantiin wada taabsada, dhammaantiin repost wada taabsada, please. Live kasuu meel dheer noogu gaadho, dad badan nagu soo biira. Thank you xabiibti, thank you, thank you sharaftayda. Live goalka dhammaantiin noo wada qarxiya, please, noo wada qarxiya. Hal gabadha qurataa ku deeninayna qarxiya. Repost dhammaantiin iyo wada taabta, dhammaantiin repost, repost hala wada taabsado, share iyo repost hala wada taabsado. Okay, so waxaa dhacday halkaa markay sheekadu taagan tahay, markaa décision-kan adag anaa qaatay. Waxaan ii sheegaa markaa maalintaan dhalay avocat maan qabsan bay ahayd. Okay, avocat maan qabsan bay ahayd. Albaabkaan eegaya kalba, wallah albaabkaan kolba eegaya. Saaxiibadii baa iga lahayd, "Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Anoo suuxsan baan kolba albaabka eegaya. Ilahay igu ogyaa, been nima sheegayo. Keliya waxaan sugaya boolis lalaya iyo dadka igu soo qabaninaya, boolis lalaya iyo qoladii socialka soo socota sugayay. Intaasoo qolata sugay. Saaxiibada baan mar dambe u sheegay, waxa keli sidaa iyo sidaa weeyaan, maxaad albaabka ka eegaysaa? Waan isku oynayen, wallah waan isku oynayen, waan isku oynayen. Ninka waan itusaya qosolka, mee qalbigaygu uu gubanayay, been nima sheegay. Waan oynayay. Markaan soo oyin dhamaystaan hor imanayay.
Bal ilmihii dhanaayo kaa soo horbaxo lala orday, ka waran? Ilan waxaan TikTok maan ka arkay. Wallaahi qalbigaygu ilamaa iyo aan ka gaadhaya bil xitaa waan is aamini lahaa, waan is aamini lahaa. Xitaa anoo xeerkii lai sheegay, wax kasta avocat lai qabtay, maalintuu avocatgu ii imid baan ogaaday buqwa paske maxaa la radaa. Waan aamini lahaa, waan aamini lahaa, waan aamini lahaa in aan xeer u lehay, xeer u leeyahay inaan ilmaha hagaysan karo. Waan aamini lahaa. Waa waxyaalaha aan aamini lahaa bay kamid ahay. Waan isdhiibtay. J'ai décidé intii layga wasi lahaa oo markaan islayno uu iga qaadan lahaa, uu amba edo u geyn lahaa, amba dhalo uu qabo u geyn lahaa, ee inantaydaa ila naag naagna ilmahaaga sidaad u haysa uma haynaye, ee beritoole rag buu wada abti u yahay, ee inantayda layga farafarayn lahaa. Waxaan yidhi meelaad ka arkaysid oo lagu oran karayo "Viens visiter" waa ku dhanta. Waa choixgii igu adkay adduunka korkiisa een qaato ayay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan mahad celinayaa. Horta waa Ilaahay mahadii, Ilaahay caafimaadka i siiyey, ee laxaadka i siiyey, ee indhaha i siiyey, ee dhegaha i siiyey, ee adduunka waxaasoo dhan, macal hadalka, neefta, meel kaste oo jirkayga xubno kamid, xubno kasta oo jirkayga kamida igu risaqay, aan lacag i weydiin baan horta Ilahay uga mahad celinayaa. Ilaahay keliya waan caasiye oo salaadiisaan baan tukan, laakiin Ilaahay waa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa qafuur raxiim. In Allahu shadiid liqaab, in Allahu qafuur raxiim bayd mise in Allahu shadiid liqaab, ma garanayo, je sais pas sida loo oranaya. Ma Ilaahay wallahi una naxariistaa, una maxaa la radaaye, una ku dambi dhaafaa, wallahi bilahi tallahi. Nacam, Ilaahay siduu qalbigayga u qaboojiyey, siduu iimaankayga u sugay, siday maadaragta dadka hareeraha ii garab jaageen qalbigayga u dhiseen, iyo siduu isagu maskaxda iga abuse garanaya, waa la qaadayaaye, waa la qaadayaaye, waa la qaadayaaye, waxa layga yiri ma imanayso, waxa layga yiri ma imanayso, dadkaygu waxay leeyihiin kuma soo socoto, naagteedu waxay tiri been bay kuu sheegaysaa. Nacam, dhinac waxaa noqday jar baan ka lushaa, heestii unbaa igu soo dhici jirtay. Wallaahi bilahi tallahi, laba darar mid dooray noqotay, because qofka biniaadanka umaa dad kalsooni ku qabtid waa dooran kartaa, moogtahay? Laakiin qof aad ka cabsoonaysid, qof aad ka cabsoonaysid oo dhahaysid qofkani halkuu ku geyn karaa, halkuu ku geyn beri, bal siduu kuu samayn doonaa beri, sidee baad samayn, isma tuuraysid dee. Je suis pas bête. Anaa naftayda tuuray, pas mon enfant quand même, pas mon enfant. Anaa naftayda jar ka tuuray, pas mon enfant. Xan weliba waxay soo gaadha la yidhaahdo oo noome soo sasabo noo keeno, markay beri toola dhashana ilmahan ka qaadanaynaaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, waraabo u dhax, waraabo u dhax waa problem. Maxaa idhi Asma? Déjà ilmaha dhashaba sawir lala soo galaaba oo TikTok kula jooga, ku kale oo lagaaga cadhaysiiyo dadkii aad qanqanjeerisay oo sawir lala soo galo, la yidhaahdo habo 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 la yidhaahdo oo qalbigaaga lagu holcado. Naftu mar bay baxdaaye, amba godah kaaga jirto amba agteeda ka muuqan tahay. Decisionkii nolosheeda igu adkaa een qaatay kaabu ahaa, waana ku faraxsanahay. Marka dadkan waxaasoo dhan ugu soo sheegay, dadkan dhahaya baan u sheegayay, dadkan dhahaya oo maxaad wax soo baaraneyn, adigii baa hee, adigii baa hee, homeless. No, homeless miye, homeless miye. Waxaan ku jiraa gacan adag oo dowladeed baan gacanta kaga jiraa, gacan adag. Thank you, Senegal, Jabuuti, merci xabiibti. Gacan adag baan ku jiraa, hooyo adag baanahay, hooyo kartila baanahay. Maanta laga bilaabana baroortayda maanta inuu haddii lacala ma kuma tala jiro inaan baroorto maanta yaa, laakiin lacala hadday wax iga soo baxaan, c'est la dernier, maalintaa iigu dambaysa, because anu waa isku kalsoonahay. Anu naag karti badan baan ahay, naag fariidaan ahay, naag kulkulul baan ahay, naag waxay doontana doonta baan ahay, waxay diidana diida baan ahay. Nin Soomaalina naag dhahaysa wir amba hush ma jecla. Naag wax fahmaysana nin doonaya ma jirto. Ma fahanta? Haddaba isla haysanaa. Naagtu hadday tirahdo no, hadday tiraahdo noda, waxaa loo haystaa ceeb. Isla haysanaa.
Nooda dhanba ceeb baa loo haystaa. Okay, markaa mid baan ii sheegay haddaba. Maanta Asma maxay halkaa usoo fadhiisatay? Taa baan uga baxay. Asma maanta halkan maxay usoo fadhiisatay? Asma maanta haddaba halkan waxay usoo fadhiisatay naagtii ayni dhahayay hu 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 u guursaday, hu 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 u tegay, hu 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 u tegay. Haddaba hadalkiisa iga qaataya: hu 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 mu guursan, hu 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 mu guursan, hu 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 u tuntaa. Eegada, inankii aan moodaynay inuu guursaday maba guursanba. Muxubada iyo siirooga waxaana na eegaya stabilité. Ma maqli jirtay température-ka waa la eegaa meelaha qaarkood, amba marka magnaga la baarayo, maaragtay, macdanta marka la baarayo diamondka iyo waxa bahal baa lagu doondoonaa, dhidhid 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 dhidhid, amba maaragtay Walmartiga iyo maaragtay dukaanada markaad tagtiin, dhidh dhidh, waxbaa lasaa laa mariyaa. Ma qalbigaygaa la iskaaneeya drrrn elle a simé, non, elle a pas simé encore, ku celi drrrn, elle a may liqday, non, elle a pas liqitaan drrrn. Qalbigayga la liqsiinayay. Liq waa liqiya siilkii hooyadaadii koongada ahayd, dhalada ahayd boos baa liqiya. Okay, maxaan markaa Asma maanta inoo haysaa? Pourquoi sidan oo dhan aan ugu labisanahay? Pourquoi aan u faraxsanahay? Eegada, still aqalkaygi bay naagtii joogtaa. Yaa been ima sheegayo, still aqalkaygi bay naagtii joogtaa. Cabaayadeeda bay xidhan tahay, dhaarkaygii bay ku labisataa, cabaayadahaygi bay ku labisataa. Okay, cabaayaday ii soo dirtay, maxaa la yidhahdaa, ii soo sheeg. Gabadha waxay isku yihiin oo inaan cafari qabo, waan ilaaway magaceegii, oo koofeerle. Cabaayad ay Jabuuti iga soo dirtay bay xidhnaydba. Markaa qofkan maanta anaankan usoo fadhiistay waxa weeyaan waa laba shayba, laba shayba waan usoo fadhiistay. Horta ilma aadan waan usoo fadhiistay. Ilma aadanow, maanta igu kiin dambaynaysa inaan horta labadeenu iscayno amba inaan gacanta inigeliyo maanta igu kiin dambaynaysa. Iyo waxaad dhasheen ba halkan soo fadhiista. Kolley waad fadhideen, kuraasi dhaadheer baa dhigateen. War saacaddu waa imsadii Faransiiska? Waa imsadii reer Faransiisto? Liveka Toulouse kala dhiciya, liveka Toulouse kala dhiciya. Isagana afka uga geliya, isagana afka uga geliya, afka uga geliya. Saacaddu waa imsadii Faransiiska? Ii sheega. 18 heures. Okay, saacaddan waa saacaddaad sii casheynayseen. Soo wada qaata cashadiina, bartoo soo fadhiista. Livekana si aad u wadiin roo Toulouse oo dhan gacanta ka geliya, isagana fuqa kasoo geliya, nabka kasoo siiya suqa fuqa. Reer leen reen waa inaad u share garaysiin, Toulousena waa inaad u share garaysiin, labadaaba u share garaya. Okay, waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Maxaa maanta halkan i keenay? Markaa Carabtu waxay tiradaa ya يوم يومك ويوم غيرك. Yaa faamilul aadan, yaa faamilul aadan. Carabiga horta ma yaqaaneen, may asaa kubay garanayaan. Arxika xiinaa yalag beeri taxeenaa. Fahmaan baa fahmina, ani ma fahmin. Lagxita xiinaa aw ka wacdinaa, wacdini wacdinaa koona xina xinaa xinaa dhuufitaa dhuufita warisee. Waa iska amaamaadi mal malaynaya de. Anu ilaa farigoo yaaban baan soo qabto, feer baan kusoo kaxeeyey, ma garanaye kawdhe. Haddaba as dafee dafee ilmaha aadane, aniga awka baara siciida maanta warisee warisee bay wadaaye. Cambalee cambalee, dafeetu dafeetu, halkan farfadhiista, to to, halkan farfadhiista, xaggan soo farfadhiista. Xitaa waxaad dhasheen xabadinu ka hadhina, halkan soo farfadhiista. Shalay markaan Toulouse inigu yimid, weliba si toosa gabadh baan abaaraya, ree aadan iskuma jiraan, si toosa mid baan abaaraya, magaceygana waan ku dhawaaqaya, Fayruus Aadan Siciiday. Shalay toole marka aan imid Toulouse, maxaad samaysay qaali? Waxaa keentay sawira qaawanahay oo xalaal ku qaawanaa, sax soo maa? Waxaa tiri naagta iyaala suuqada baa tiri, waad hordhigta walaalkaa ilan same. Adeecadda xaafaddu waa adige, cid kale adeecad maahe. Si toosaan kaaga daba geenaya, because maanta iskuu keen dambaysa. Waa finaalka u dambeeya maanta, waa finaalkii u dambeeyay. Qaali, indhahaygii adkayso maanta.
Eeg, aniga mid baan ii sheegaya, aniga inaan waxba lay iyo waxba inaan waxba lay digteen. Okay guys, waan jecelahay, je vous aime. Macnaheega kama dhigna, okay, inaan wax lay digtoyo. Aniga wixii maskaxdayda kusoo dhaca mana ka hadla, wax kale kama hadla, okay? Ha ii digteenina, wallahi waa ku jecelahay qofka hayo, laakiin ha ii digteen waxba, waxba ha ii digteen. Muxuun baan ka hadlayaa? Waxa weeyaan, markaa su-aal baan weydiinayaa. Shalay tole waxaa tiri waa dhalo, waxaad u keentay walaalkaa sawirkayga, waxaad u keentay, maxaa la raday, allahuma salli cala sawir TikTokayga nimkadan ku jiro aan debaadeer xidhan ahoon gym ka imid oo candhadaydu dee waa debaadeere halkaasoo dhan qaawan tahay baad usoo dirtay. Indhahaygaan ku arkay, weliba kumuu khabayna way tusay. Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga galay? Maanta iskuu keen dambaysa, maanta iskuu keen dambaysa walaalo, final maanta iskuu keen dambaysa. Oo i tuso, wuxuu yidhi baleeg. Waxaan dhahay baleeg maxay ka dhigan tahay? Dameeda miskidkeeda amis kuweega mayeerto, maxaa aniga galay? Ma ogolaatay walaal, anu kuma qasbi karo. Dibaddaan kala taagana, suwaa joog, suwaa bax baan dhahay. Choiceka adiga iskale, because marka xiniyaan lahaa xiniyo hala naag markay siilkeeda ka adkaato macaana dhilada suuqa ugu weyn haddaad tahay oo kaa aabi wasay dhar baa xasaa uga saabtadoo tidhahda xisho, wallahi raggu saabay kuuga daba dhareerinayaan, sidaa sidaa bay kaaga daba dhareerinayaan, sidaa indha la-aan intuu indhaha saa ninku isku qabto baad agtiisa qiimo.